Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, ahna caasimaddii koowaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkani waa astaanta magaalada Goday oo ka samaysan sabuul, islamarkaasina loo asteeyey guud ahaanba gobolkan Shabeelle. Magaaladan oo aan dhowr maalmood ku sugnayn, waxa aan barnaamijkan ku eegi doonaa dhinacyo kala duwan, gaar ahaanna afar dhinac oo waaweyn ayaan xoogga saari doonaa. Waxaan ka warrami doonaa horumarka ay magaaladani gaadhay iyo weliba sidoo kale taariikhda magaaladani ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida. Maayarka magaaladan Goday, Cabdulaahi Cali Xaaji, ayaa ugu horreyn waxa aan hordhigaynaa bal inuu nooga warramo taariikhda magaaladani soo martay iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo kulantay, laga soo bilaabo xilligii la aasaasay ilaa iyo maanta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nuur. Sidaasoo kale waxaan soo dhaweynayaa adiga iyo SSTV. Kusoo dhawaada magaalada Goday. Magaalada Goday, wax yar haddaan taariikhda dib ugu noqono, waxaa la asaasay, la bilaabay dhismaheeda, seeska loo taagay sanadka 1965-tii. Waxaa dhismayaasha ugu horreeyey ee dowladdu ay bilowday ilaa waxay gaarayeen sagaal.
Sagaal dhismo.
Sagaal dhismo ama sagaal shaqo ayay dowladdu qabatay. Waxaa ka mid ahayd dhismaha garoonka diyaaradaha oo sidaan soo sheegay la bilaabay 1965-tii, la dhammaystiray 10-kii Juun kun sagaal boqol iyo lixdan iyo 1956-dii. Waxaa kaloo ku xigay dhismayaal kaloo muhiim ah. Waxaa ka mid ahaa cusbitaalka Goday, guriga martida hadda loo yaqaano oo xilligaas uu ahaa boqorkii xilliga waddanka ka talin jiray Ethiopia, Haile Selassie, dugsiga hoose oo hadda loo yaqaano dugsiga Sayidka, oo hoose, dhexe iyo saraba hadda ah, laakiin xilligaas ahaa dugsiga hoose. Markaas magac gooni u lahaa mayna jirin. Waxaa kaloo ka mid ahayd masaajidka. Sidaas oo kale waxaa ka mid ahayd kaniisadan Orthodoxka. Waxyaabaha kale oo xilligaas xukuumaddu ay hirgelisay iyadana waxaa ka mid ahayd wakaaladda biyaha. Sidaas oo kale waxaa la sameeyey jidadkii iyo qorshahagihii magaalada. Waxaa la dhisay xoogga korontada oo markaas magaalada ahaa generate motor ahaa, macnaha ay ku heleysay. Waxaa la dhisay ugu dambeyn buundada ee la saaray webiga Shabeelle si isku gudubku dadka uu macnaha iyo gaadiidkuba ay u fududaato. Shaqadaas waxay qaadatay muddo 3 sano ah ayay qaadatay. Aakhirkii sanadkii kun sagaal boqol konton iyo maxaan leeyahay lixdan iyo sideedii ayaa marka dadkii caadiga ahaa la dejiyey. Waa xilligaas xilliga magaaladu ay dadka shacabku ay degeen 1965-tii ilaa 1968-dii. Magaalada waa la diyaarinayay, infrastructurekeedii, dhismaheedii muhiimka ahaa ayaa la diyaarinayay. Markii la dhammaystirayna shacabka ayaa la soo dejiyey. Marka magaalada xilligii la bilaabay haddii laga soo tiriyo oo 65-tii ah, Waa 59 jir wey.
65-tii. 59 sano.
59 sano jirtaa. Xilligii la degay haddii looga tiriyana waa 56 jir wey.
56.
56 jir wey. Magaaladu de ahaan waa intaa, laakiin haddana markaad fiiriso magaalooyinka ku xeeran gobolka Shabeelle, markaan kasoo qaadano Mustaxiil, Feerfeer, Qalaaf, Dhanaan, Iimey Bari, kuwaasoo dhan markaad fiiriso way aad bay uga daayar Way ka wada daawan yihiin.
Way ka wada daawan yihiin.
Marka haddana magaaladu waxay soo gaadhay heerkan. Waa mar waxay ahayd magaaladii koowaad ee deegaanka, magaala madaxdii koowaad ee deegaanka ayay ahayd. Asaaskii dowladda deegaanka Soomaalida ilaa 1995-tii laga soo gaarayay waxay ahayd xaruntii magaala madaxdii deegaanka Soomaalida ayay ahayd.
Deegaanka Soomaalida.
Haddana waa magaalo madaxda labaad ee deegaanka. Waa bulshada, waa magaalada ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee magaala ahaan ku nool marka laga reebo magaalada madaxda hadda Jigjiga. Su-aal baa iman karta, waay magaaladu ay sidaas ugu ugu kortay. Waxyaabaha sahlaya magaaladu inay sidan u weynaato waxaa weeye, kow waa meeshay ku taallo. Waxay ku taallaa santarka dowladda deegaanka Soomaalida ayay ku taallaa. Deegaanka Soomaalida wuxuu ka kooban yahay ilaa 11 gobol buu ka kooban yahay. 11-kaa ka mid ah, ugu yaraan toddoba ka mid ah magaalada calaaqay la leeyihiin, kuwana xuduud toosay la leeyihiin, kuwa xidhiidh dadban bay la leeyihiin.
Kuwana xidhiidh ay la
Waxay ku taallaa magaalada webiga Shabeelle oo wax soo saarkii iyo beerihii ay mataqaanaa ay aad ugu badan yihiin. Sidaasoo kale magaalada waxaan ka fogeyn khayraadkii kale ee caadiga ahaa sida batroolkii iyo gaaskii. Magaalada aad bay ugu dhow yihiin. Intaas waxaa dheer muhiimadda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ee dowladdu siisayna qayb bay ka tahay magaaladu inay Inay korto.
inay korto.
Waa meel dadka Soomaalidii ay deganaansho iyo nolol u soo raadsadaan, ganacsi iyo mataqaanaa inay maalgelin Mushtari u yimaadaan.
Mushtarina u yimaadaan.
Magaalada marka waa sidaas. Intaas magaalada markaan intaan magaalada ka bixin, dadka hadda magaalada ku nool qiyaastii waxaa ilaa 200,000.
Ilaa 200,000
200,000 qof ayaa la qiyaasaa. Dhinaca horumarka markaan u leexano.
Intayna horumarka aadin, taariikhdaa hore waxaad sheegtay inay ahayd magaaladan magaalada ugu horreysay deegaanka Soomaalida magaalo madax ku noqoto. Sida aan war ku hayana, xafiiskan adigu hadda aad ku shaqaynayso waa xafiiskii ugu horreeyey ee madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaanku, ama buildingkan haddaan si guud u idhaahdo, uu ka shaqo galay. Sidaa ma jirtaa taariikhdaas?
Waa run. Kursigan aan ku fadhiyo, waxaa hadduusan kursiga ahayn halkan aan fadhiyo, waxaa fadhiistay madaxweyne ugu horreeyey dowladda deegaanka Soomaalida. Maadaama ay magaalada ahayd magaalo madaxda deegaanka xilligaas, madaxweynihii dalkan ugu horreeyey ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdullaahi Maxamed Saani, Allah u naxariistay, halkan ahayd halka uu fadhiyey, xafiiskiisu kan uu ahaa, halkii uu ka maamulayay halkan ahayd.
Allah u naxariisto.
Waxaan u malaynayaa waxaa sidaasoo kale asaguna fadhiistay Xasan Jire Qalin.
Xasan Jire Qalin.
Intii madaxweynayaasha intii intaa ka dambeysay Jigjiga ayay u wareegeen.
Jigjiga u wareegay. Laakiin Cabdullaahi iyo Xasanba xafiiskana ku shaqeeyeen.
Xafiiskana ku shaqeeyeen. Marka xafiiskan si gaara oo macno badan buu leeyahay Dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Waxaana rajaynaynaa inuu taariikhdaas insha Allah matali doono.
Xafiiskii madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka deegaanka Soomaalida oo weliba sida la sheego ahaa maaragtay dadkii sida weyn loo soo doortay ahaa ka mid ahaa, iyo weliba kii ku xigay Xasan Jire Qalinle, inaad adigu ku shaqayso maxay kaaga dhigan tahay?
Anuu ku faraxsanahay. Waxaan soo joogay magaaladan iyadoo dadka Soomaalidii ayna waxba ka ahayn. Anuu magaalada waxaan imaaday xilli fog, dadku waxoogaa da'dooda inay sheegaan ma jecla. Xilli hore oon filaya adigu inaad jirin ayaan magaaladan imi. Markaas waxaan rabay inaan wax barto, miyigaan ka yimi, inaan wax bartaan rabay. Waxaan u baahday noloshiina inaan dabari karo. Ileen meesha guri qoys halkan ma joogin, meelaad seexataad u baahan tahay, waxaad cuntaad u baahan tahay, school fee inaad iska bixisaad u baahan tahay. Marka waxaan u baahday inaan noloshii iska dabaro. Waan yeelaa runtii, laakiin wax camal ah iyo cid Soomaali ah oo shaqaba ku leh nidaamkii markaas jiray mayna jirin. Maxaan naf moodnay? Waxaa jiray haweenkii deganaa magaalada waxay asal ahaan u qaybsanayd markay degtay laba qaybood: qaybta xaafadda Soomaalida iyo xaafadda Amxaarada ayay magaalada u qaybsanayd. Qaybta Soomaalidu dad Soomaali baa joogay, wax adeega lagama helinin, laakiin adeega keliya ee laga xamaalan karay ee la isku dayi kara waxay ahayd qaybta Amxaarada. Haweenka jooga ayaa waxay u baahnaan jireen in biyo loo dhaamiyo, in biyo loo dhaamiyo, baaldiyo loo dhaamiyo, water meelaha water pointyada magaalada ku yaalay in biyo looga soo dhaamiyo, sida hadda dhabuubta ay yihiin oo kale. Hadda dadka dhabuubta waxay soo tubaan dariiqa magaalada si ay ruux shaqo u raadinayaan ay u helaan.
Waa saas.
Sida dhabuubtaas baan hortooda istuubi jiray.
Waay, xilliga iyada.
Xilliga iyada ah.
Waay.
Waxaan sugaynaa marka inay midi dhawaaqdo oo hal yaa biyi dhaaminaya. Waxay dhihi jireen marka af Soomaaliga maadaamuu dhibayay, yarow, intaasay garanayeen.
Yarow.
Yarow. Marka intii soo baxda albaabkeeda ka soo baxday, waxay dhihi jirtay, "Yarow, yarow, yarow, yarow." Halkaas baan ku diri jiray ninka u orod badiya.
Yaa biyaha dhaamin?
Yaa biyaha dhaamin jiray. Markaas wuxuu qaadan jiray waxa la asir saantiin buu qaadan jiray. Asirkaa saantiin baad ururin oo ay noqoni inaad wuxuu ku cunto.
Noloshaad ku dabarto.
Noloshaada ku dabarto. Magaalada heerkaasaan ka soo marnay. Marka maanta inaan ku farxi weyno, ku faani weyno inaan fadhiyo xafiiskii ugu horreeyey ee madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaaliya ugu horreeyey uu fadhiistay, dee macnaha caqli darro wey. Marka waan ku faraxsanahay.
Aad baa umahadsantahay.
Inaan fadhiyo.
Waa taariikh cajiib wey. Maareeyaha biyogelinta magaalada Goday ayaa isaguna nooga warrami doona qaabka ay biyogelintaasi u hirgashay iyo weliba sida ay u dabooshay baahidii dhinaca biyaha ahayd ee magaaladani Goday ay qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Saaq Digaale, maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Goday. Marka hore waxaan salaamayaa kooxda ama tiimka wariyaasha nagu soo booqday magaalada Goday, gaar ahaan
Wakaaladda biyaha.
Wakaaladda biyaha ama goobta ilibiyoodka ee magaalada. Mashruucan waa mashruuc kolley intii isbeddelka ka dambeysay la dhagax dhigay oo shaqadiisa la bilaabay 2019-kii taariikhda Yurubta.
Taariikhda Yurub.
Yaa la dhagax dhigay oo shaqadiisa la bilaabay. Marka wuxuu socday ilaa 2021-dii bishii lixaad.
2019-kii baa la dhagax dhigay ilaa 2021-kii.
21-dii uu socday. Marka xilli yar oo kooban yaa markii la eego xaaladda uu ku qabsoomay, macnaha mashruuca awooddiisa iyo ballaarkiisa markii la eego, xilli yar oo kooban buu ku qabsoomay. Marka waxoogaa wuxuu la kulmay xilliga caqabadihii jireen, muxuu ahaa, coronaviruskii iyo xilligay xanuunada jireen buu la kulmay. Intaa weli way ka yaraan lahayd, laakiin si kastaba markii la eego waa mashruuc ku qabsoomay xilli yar awooddiisa markii la eego ku qabsoomay weeyaan. Marka wuxuu shaqada bilaabay oo inuu magaalada biyo siiyo uu bilaabay oo xarigga laga jaray 23-ka bishii May 2021-dii yaa xarigga laga jaray.
Yaa xadhigga laga jaray.
Oo shaqadiisa uu bilaabay. Mashruuca asal ahaan waxaa iska kaashaday oo maalgeliyey, muxuu ahaa, sourceyo kala duwan baa laga maalgeliyey. Kow, waxaa qayb ka ahaa Bangiga Horumarinta Afrika, bangiga la yiraahdo yaa qayb ka ahaa inuu maalgeliyo. Dowladda federaalka ayadana waxay ka ahayd qayb inay maalgelintiisa qayb ka bixiso. Dowladda deegaanka Soomaalidana waxay ka ahayd Waxay qudhigo ahayd inay qayb ka bixiso oo ka go'naanshaha iyo shaqada inay waxaysantay iyo hawsha ugu weyn Halkaasay kasoo bilaabatay.
Waddiga waa. Dhaqaajinteeda iyaga.
Miisaaniyadda ku baxday waxay ahayd 576 milyan Ethiopian bir xilligaa yay ahayd. Mashruucu marka wuxuu ka koobnaa ama ka kooban yahay qaybo kala duwan. Kow, wuxuu ka kooban yahay wax la yidhaahdo qaybta dhismaha mashruuca oo la yidhaahdo civil work. Wax alla wixii structure ee dhismaha sida meeshan hadda taagannahay la xiriira waa qaybta dhismaha bay Ya noqonayaa.
Dhismaha waa.
Wuxuu ka kooban yahay oo kale qaybta la yidhaahdo electromechanical, mashiinadii kala duwanaa oo fara badan oo kuwii biyaha qaadayay iyo kuwii magaalada mashiinadii adug electromechanical iyo isagana yuu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax la yidhahdo pipe installation ama xiriirinta beebabka tuubooyinka magaalada gudaheeda. Marka saddexdaa qaybada waaweyn buu ka kooban yahay.
Ka kooban yahay.
Civil work, electromechanical iyo tuubooyinka, xiriirinta tuubooyinka system yuu ka kooban yahay. Marka qaybahaas mashruuc yuu Yuu ka kooban yahay.
Wuu ka kooban yahay. Halkan aan taagannahay waa meeshii sourciga u ahayd biyogelinta.
Halkan biyo markii laga hadlayo, kolka hore waxaa laga hadlay source ama nooca meesha ilibiyoodka waa noocee. Magaalada Goday ma laha ceelal, laakiin ceelasha bedelkooda waxay leedahay webigan oo dhinaceeda mara.
Webi Shabeelle.
Magaalada Webi Shabeelle yaa dhinaceeda mara. Marka ma laha ceelal iyo meelo kale ka cabto ilibiyoodyo kale. Marka isha keliya ay haysato waa biyahan hadda webiga weeyaan. Marka sourcigan waxaa la yidhahdaa halkan river intake baa la dhahaa ama goobta biyo qabatinka ee webiga ayay noqonaysaa. Marka si casriga loo dhisay halkan. Awal horeete river intakeyadii jiray wuu ka duwan yahay. River intakeyada awal hore jiri jiray waxay ahaayeen inay diilmooyinka banaanka la dhigo oo biyaha halkan inay ka soo qaadaan. Laakiin hadda halkan waxaa la dhisay structurekaas Biyuhu waxay usoo gelayaan si gravity ah, hoosay ka soo gelayaan. Ceel baa guriga ku yaalla, wet well la yiraahdo, wet well la yiraahdo. Marka biyaha webiga si loo maamulo iyagoon dhibaato badan keenin iyo ceelkaas markay soo galaan kadib yaa waxaa loo qaadayaa qayb dambe oon arki doono oo goobta biyaha lagu nadiifinayay. Noocay biyuhu egyihiin kolley waad arkaan. Hadda xilligu wax wada waa xagaayo, waa xilli uu kasoo rogo roobabka karamtiga la dhahay ka da'a galbeedka ay biyaha uu kasoo qaadaan weeyaan. Marka biyuhu wada noocay u egyihiin hadda Hadda waan aragnaa dhoobay siday u yihiin.
Aad bay dhoobo u yihiin.
Markii la sifeeyo siday noqon doonaanna waan aragnaa. Intaa marka laga tahay, xagga bulshada muxuu ka qabtay magaalada?
Bulshada.
Ha, baahida bulshada. Magaaladu waxay lahayd, muxuu ahaa, biyogelino lasoo sameeyey xilliga Xayla Salaase, waxoogaa yar ballaarin lagu yar sameeyey xilligii Mingiste Xayle Maryam. Xilliyadaas oo Dergigiya, xilliyadaas marka magaalada dadka ku noolaa way yaraayeen, dad yar baa magaalada ku noolaa, 500 oo qoys. Xilliyada qaarkood waxaa laga yaabaa 100 qoys. Xilliga la asaasay magaalada, magaaladu aad bay u yartahay da ahaan. 1960-meeyadii baa la sheegaa inay inta badan magaalo ahaanba loo dego loo asaasay. Marka xilliyadaas dadka ku noolaa aad bay u yaraayeen. Marka xilliyadaas markii loo eego biyogelin la jaan qaadi karta yay ahayd oo ay magaaladu ka cabi jirtay oo sidan casri ahayn, laakiin xilligeeda ku lagu cabi jiray. Laakiin intii isbedelkii TPLF-ta ama EPRDF-ta waddanka qabsatay ka dambeysay, wax systemka kordhin ah ama casriyeyn ah oo lagu sameeyey mana jirin. Magaaladu marka waxay toos ooga cabi jirtay webiga. Dadku dameeray lahaa yay dhaansan jireen, dameerahaas webiga kasoo dhaansan jireen ayagoo dhooba ah. Halkan waxaa weeyaan shaybaadhka weeyaan. Biyaha xaaladooda kulley waan soo aragnay. Halkan marka waa qaybta tayada biyaha lagala soconay, biyaha inay tayadooda lagala soconay. Tayada biyaha markii la eegayo, waxaa laga eegi kow, waxaa laga eegi dhoobada biyaha. Dhoobada ku jirta ma yihiin wax la aqbali karo? Marka Ethiopia markii laga waa 7% inay dhoobadu ka Ay ka yar tahay.
Ay ka yartahay.
Caalamka WHO standard markii la eegana waa 5% inay Inay ka yar tahay.
Inay ka yartahay.
Hadday inaha ka badato waxay noqonaysaa Nooc kale noqonaysaa.
Nooc kale.
Waxaa kaloo la eegayaa xagga midabka, colorka biyaha. Hadda waad aragtaa, kuwaas dee biyo uma muuqanayaan markay noocaa noqdaan.
Sidan hadda markuu yahay waa markii ay dhoobada ahayd.
Ha, colorka markay noocan yihiin biyo uma muuqanayaan inay biyo yihiin.
Inay biyo yihiin uma eka.
Uma muuqanayaan. Marka waxaa la eegayaa dhoobada, waxaa la eegayaa colorka. Marka ugu dambeysana waxaa la eegayaa germs inuu la socdo iyo bacteria iyo wax lamid inay ku jiraan. Marka hadda biyahan halkan aan ku aragno, kow waa marka u horreysay webiga ay ka imaadeen, say webiga oga imaadeen weeyaan. Webigay ka imaadeen oo halkan oo presedimentation la yiraahdo aan arki doono yay imaadeen biyaha. Marka waa sidii waa caydhiin, waa sidii webiga kaga soo baxeen.
Ay webiga
Halkan presedimentation bay imaadeen weli, laakiin lama daweynin, weli lama daweynin oo dawadii dhoobada ka saaraysay weli laguma darin. Si iskooday u yar fadhiisteen kuwan. Marka in yar bay dhaamaan kuwan. Markaan korka aragnaan arki doonaa. Halkan markii lasoo gaaro biyihii waxaa laga saaray dhoobadii, laakiin cabitaan weli mana gaarin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay ku jiraan germs ama bacteria ama inay waxyaalo kale ku jiraan. Marka ugu dambeyn waxaa lagu darayaa, markay halkan soo gaaraan, dawada jeermiska dilaysa. Halkan markay soo gaaraan waxaa lagu darayaa dawada dhoobada saaraysa. Labadaas marka ugu dambeyn bay halkan imanayaan. Marka tana marka noqonaysa kuwa la cabay.
Cabitaanka rasmiga noqonaysa.
Cabitaanka rasmiga ah. Marka waxay waafaqsan tahay marka WHO standardkay waafaqsan tahay ka dhigantay marka ay halkan soo gaadho.
Aad bay saafi u tahay. Waayo, halkan waxaa tiri waa meesha ugu horreeya biyuhu imanayaan, kusoo dhacayaan sida webiga kaga soo baxeen. Haye.
Halkan waa markii meeshii waxaan soo aragnay river intake baan soo aragnay, wet wellkii baan soo aragnay. Wet wellkii halkan waa ilaa 400 oo mitir.
400 oo mitir bay isu jiraan.
Weyn ba biyaha Marka halkan ka soo qaadayo keenaya halkan keenaya.
Webigay toos uga soo qaadayaan, halkan ay keenayaan.
Webiga toos soo qaadayan, halkan bay keenayaan. Halkan marka waxaa ka bilaabanaya biyo sifaynta baa ka bilaabanaysa. Treatment plant.
Waa meesha biyaha dhan lagu kala reebay.
Biyaha yaa ka bilaabanaysa. Processyadii, hababkii kala duwanaayay kala nadiifinayay baa halkan yaa inoo bilow ah hadda. Marka kow waxaa soo dhacay biyo tabtoodii ah.
Yaa labada ilood ka soo baxay.
Yaa labadan ilood ka soo dhacay. Labadan iloodna waxay u gudbinayaan chamberkan oo la labadan Chamber oo la yiraahdo pre-sedimentation la yiraahdo ay u gudbinayaan.
Labadan chamber bay u gudbinayaan. Waay, xagga u socona.
Iskood marka iyagoon dawo weli lagu darin Iskood u fariisanayaan halkan.
Iyay u fariisanayaan.
Iyagoo weli dawadii lagu bilaabin Yay iskood u fariisanayaan.
Iyay fariisanayaan.
Dhoobadu salkay fariisanaysaa. Biyaha inta kore ee xareedda ana korkay yay soo yarmari. Marka inta xareedda abaa waxay u gudbaysaa Stebyada kale.
Stebyada kale usii gudbaysa.
Inta dhoobada hoosta ku hadhayna hoosta waxay ku leeyihiin geed faalfiyo hoosta laga furo oo biyaha drainage qaaday oo dhoobada dib u celinaya.
Oo dhoobada dib u celinaya.
Dib u celinaya yay leeyihiin. 12-ka saacba marbaa markuu sidoo kale yahay yaa la furi oo hoosta laga furi.
Yaa la furaa.
Marka kuwa baa yaa qaadaya inta biyaha nadiifta ah.
Inta nadiifteed kuwana soo qaadaya.
Collector trough baa la dhahaa, collector water trough baa la dhahaa. Kuwan baa collect garaynaya inta biyaha nadiifta ah.
Marka waa lix ilood, waa lix ilood.
Lixdaasaa qaadaysa.
Saddex xaggan iyo saddex xaggan.
Saddex xaggan iyo saddex xaggana. Markaa xaggan usoo gudbiyaan. Halkan marka markay yimaadaan,
Dhoobadii way ka hadhay halkan.
Dhoobadii weli kamayna harin. Dawadii dhoobada reebaysa waatan. Xagga gudaha kusoo arkayni. Waatan labadan halkan baa lagaga darayaa, dhoobada yay ka bilaabanaysaa. Ayagoo weli biyihii cawlan oo yar dhoobo ah oo calowgii ku jiro iyo baraagtan halkan markay imaadaan yaa lagu darayaa.
Yaa dawadii lagu daray.
Dawadii lagu darayaa. Halkan waxaa laga darayaa marka dawada la yidhaahdo aluminium sulfate oo midda dhoobada reebaysa yaa halkan lagaga darayaa. Marka halkan mashiinadan baa kuu sheegaya haddana intay marayso dhoobadii, wixii oo dhan halkan bay ku qoran tahay.
Mashiinadana sheegaya.
Mashiinadana sheegaya. Halkan baad kala soconaysaa. Halkan waxaa weeye turbidity, halkan waxay maraysaa boqol kun sideed boqol soddon iyo sagaal.
1800 soddon iyo 40.
40 meelahaasay maraysaa maanta. Temperaturekooda waa kan, 29 degree buu marayaa. 29 degree.
Temperatureka way kan.
Waa temperatureka biyaha buu marayaa.
29. 29 degree.
pH-ka biyaha wuxuu marayaa 4.97 Yuu marayaa.
4.97.
Marka biyo la cabi kara weli maaha, waayo pH-ka waa inuu ahaado 7.5 up to 8.5 inuu u dhexeeyo. Yaa la rabaa Inuu meelaha u dhexeeya la rabaa.
Waa inuu intaa u dhexeeyo.
Marka biyo la cabi kara maaha bay ka dhigan tahay weli. Marka Wasakda weli ku jirta.
Weli wasakhdii baa ku jirta.
Marka waxay u gudbayaan stepkii labaad.
Stepka labaad buu u gudbaya.
Oo flocculation la yiraahdo. Kaasna waa arki doonaa, waa qaybta kale.
Oo qaybtaa kale ayay noqonaysaa.
Qaybta kale.
Okay. Marka qaybtan oo dhan waxaa ku haraya dhoobadii iyo wixii iyo wixii haa.
Dhoobada Yaa qayb ka mid ah ku haraysa.
Qaybta intii dhoobadii waaweyneyd.
Dhoobadii weyneyd baa inta yaa ku haraysa.
Yaa halkan ku haraya.
Qaybta kalena xaggaas kusii haraysaa.
Bas qayb kalena.
Weli way sii dhiman tahay qaybta reebaysa. Tan waa dawadii dhoobada reebaysa.
Marka mashiinadan hadda wareegaya waa
Mashiinadan waxay walaaqayaan dhoobada biyaha si ay u kala go'aan oo dhoobada uga saaraan bay u walaaqayaan.
walaaqaya, Waa kuwii walaaqaya.
Ay u walaaqayaan, haa.
Marka tana hadda gudbinaysaa.
Tana gudbinaysa tuuba halkan ku xidhan. Stepkii labaad oo kaa
Stepka labaad ba xagga geenaysaa. Geesta kalena Cabdulaahi Cali Xaaji, maayarka maamulka magaalada Goday, ayaa mar kale waxa uu nooga warramayaa airportka magaalada Goday oo iyadana isbeddelkii kadib la hirgeliyey terminaalkiisa. Waxaana tegi doonaa oon gudaha u geli doonaa terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday loo dhisay. Isla markaasina waxaan bal isbarbar dhigi doonaa halkii ay garoonka hore uga shaqayn jiray ama terminaalka uu garoonka hore uga shaqayn jiray iyo midka cusub ee Ugaas Miraad Layli oo markaasi soo jiidasho aad u wanaagsan leh. Waxaana mar kale nooga warramay maayarka maamulka magaalada Goday, Cabdulaahi Cali Xaaji.
Waa mahadsan tahay, Nuur. Airportkan asal ahaan waxaa la bilaabay oo la dhisay dhismihiisa sanadkii 1965-tii, waxaana la xarig jaray 1966-dii Juun 10-keedii. Muddadaas dheer buu garoonkani jiray. Wuxuu ku koobnaa laakiin runway-ga, meeluhu diyaaraddu ay ka kacdo ama ka degto. Ma aanu jirin terminal. Asal ahaana garoonku wuxuu ahaa garoon marka hore loogu talagalay inay ciidanku adeegsadaan. Muddo kadib wuxuu bilaabay in shacabkuna ay adeegsan karaan. Waqtigaa dheer ee aynu hadda ka hadlayno oo taqriiban 59 sano gaaraysa ama ku dhow, garoonku ma lahayn terminal. Dadku markay baxayaan iyo markay soo degayaan dhibaato fara badan bay ku qabeen. Meelay ku nastaan, meelay mataqaanaa ay alaabta dhigtaan, meelay yar harsadaan, maadaama magaaladuna ay tahay magaalo cimiladeedu ay mararka qaarkood aada u kulushahay. Dadku dhibaatadaasay ku qabeen. Muddo dheer kadib waxaa suurto gashay Ilaahay fadligiis iyo dadaal fara badan oo dowladda deegaanka Soomaalidu iyo tan federaalkuba ay sameeyeen in akhirkii la hirgeliyo terminalkan hadda casriga aad arkaysa. Garoonkan terminalkan wuxuu shaqo bilaabay February sanadkan aan ku jirno laba kun
iyo afar iyo labaatan.
Iyo 24-ka.
Bishii koowaad.
Bishii koowaad, marka bishii labaad.
Bishii labaad.
Bishii labaad.
February.
Marka runtii waxaan filayaa dadka laftooda haddaad la hadashaan ayagaa si fiican idinku sheegi lahaa. Laakiin garoonkani wax badan buu soo kordhiyey dadki inay nafisaan.
Waqtiga ay diyaaradda sugayaan, iyagoo dareemin fadhiga iyo sugitaanka diyaaradda ay sugayaan. Markay soo degayaan sidaas oo kale, alaabta meelihii lagu kaydinayey, meelihii la marinayey. Garoonku marka wax badan ayuu, terminalku wax badan wax badan ayuu soo kordhiyey.
Wax badan buu soo kordhiyey. Terminalka hore noocee waa kan?
Terminalka hore jiingad buu ahaa. Runtii aad u ma islahayn magaalada iyo xataa garoonka naftiisa iyo terminalka ku yaalla isma lahayn. Marka wax badan oo dhinaca bilicda wax badan buu ka bedelay. Dhinaca adeegana runtii wax badan buu ka bedelay. Dadkuna runtii jawaabta ay bixinayaan waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa garoonku inaanu intaanu ku ekaanin, insha Allahu inuu sii Ballaadho.
Uu sii ballaarin doono.
Hadda waa loo kali sida uu shaqeynaya, laakiin waqti aan fogeyna inuu adeeg international Inuu bixin doono ayaan rajaynaya.
Uu bixin doono. Halkan waxaan kula kulmay oo gudaha garoonka ah Khadar Ugaas Miraad Layli, oo ah wiiluu dhalay ugaaska loogu magac daray garoonkan ee Goday, Ugaas Miraad Layli. Ugaas, aad baa ugu faraxsanahay inaad ku arko, innagoo aan ballan hore sii lahayn aan airportka dhexdiisa kugu arkay. Dabcan sida laga sheegay waxaa tahay in Ugaas Miraad Layli, soo maa?
Sax.
Khadarow, bal waxaad iiga warantaa garoonkan oo aabbo loogu magac daray. Idinka haddaad tihiin awlaaddii uu ka tegey Ugaas Miraad Layli, oo dabcan aan ognahay qaabka uu ku baxay, maxay idinka dhigan tahay?
Horta mahadsan tahay, farxad bay tahay inaan kula hadlo, Nuurow. In badan baan ku daawaday adigii iyo dhammaan bahda SSTV oo salaaman yihiin. Arrintani annaga wax weyn bay agta nooga dhigan tahay runtii. Meeshani waa meeshii ugu dambeysay aabbahana oo nool lagu arkay markii la qabtay xukunkii dhiiggacabka ahaa ee TPLF ay qabteen, meesha ugu dambeysay weeyaan. Marka in xukuumadda hadda Mustafa Cumar ay u bacdanto waa garoonka isaga ahaa oo dib loo dhisay, aad bay noogu tahay wax weyn runtii.
Waay, aabba markii ugu dambeysay dadka halkanaa ugu dambeysay?
Ha. La soo qabtay, xaggan la keenay, xere ciidan ahayd.
Halkanaa noloshiisa ugu Oo xero ciidan ahayd, halkanaa la keenay.
Ha.
Marka halkanaa ugu dambeysay.
Ha.
Waayahay, Goday markii hore garoon noocee ahayd?
Garoonkan diyaaradaha ee runwayga wuu dhisnaa weligiis, 1956 baa la dhisay meelahaas, laakiin ma lahayn terminal, maadaama garoonku ahaa garoon loo sameeyey garoon military ahaan ah. Ma lahayn terminal laga dego oo la fadhiisto sida kan oo kaleeto. Meel yaroo waxay lahayd jingad ah haddeer, laakiin terminal caadi oo caalami ah oo aad u fiican baa laga dhisay oo xukuumadda ay dhistay.
Waay, terminalka sidan u weyn ee u quruxda badan ee hadda aan soo galnay, marka la fiiriyo Goday, wax intee leeg ka bedelay baahideeda?
Runtii laba arrin horta waa u bedelay. Lambar kow, shacabka, bilicda magaalada. Markaad garoonkaas joogto, wax u hore aragto waa garoonkaas. Marka hore meel yaroo daash yaray ahayd, hadda waa terminal aad u dhisan, aad u qurux badan, indhaha soo jiidanaya, waa qodob. Meel haddana lagu nasto oo qabow, AC xitaa waxay leedahay, international park internal AC bay leedahay oo gudaha wareegahayo, qaboojiye leedahay, fadhiga waa qurux badan, bilicda aad bay wax uga qabatay. Taa kadib intaa waxaa dheer magaca loogu daray aabbahay. Runtii aabbahay base ma ah. Ujeedada loogu magacdarana aabbahay base ma ahayn. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa boqolaal kale oo sidiisa loo waayay ama u dhintay, u shahiiday. Marka in qof markuu soo dego xitaa ajanabiga ah uu dhaho magacani muxuu yahay, waxay la macno tahay in la xusahayo dhammaan geesiyaashii dalka u dhintay oo magacooda legasigooda weli jiro.
Legasigooda.
Legacy weli jiro macnaha. Taasi qofkii qadiyad leh ee qadiyad ku dhinto inay macnaha lilaaweyn bay ka dhigan tahay.
Marka qof walba oo soo dega magacii buu arkayaa, magacaasna wuxuu u taagan yahay in maaragtay qof walba oo sidii Ugaas Miraad Layli u dhintay uu matalayo.
Macnaha waxay leedahay qofka haddii uu qadiyad leeyahay, midaas ku dhinto, in dadkiisa is ilaawin, in dunidu is ilaawin bay macnaha ka dhigan tahay.
Way, yaad uga mahad celinaysaan shaqadan inuu qabto?
Waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa si guud xukuumaddan DDS ka taliso, si gaar ah runtii waxaa weeye Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka baa uga mahadcelinaynaa, family ahaan uga thank you lana 100%.
In airportkana la dhiso, weliba Ugaas Miraad Laylina loogu magac daro.
Exactly.
Way, meeqaad tihiin carruurta ilmo Ugaas?
20 yaana.
20 yaana.
20 yaana. Qurbaha u badan nahay, waddanka waan ka qaxnay runtii. Waagii aabahan la dilay kadib waan qaxnay. Shanta qaaradood baan degannahay: Australia, North America, Europe, Asia, Africa, waan kala qaxnay. Halkan in yar baan ku hadlay.
Dhinaceed u qaxday?
Anu Maraykan baan ku maqnaa, 20 dhowr sano ku maqnaa. Reer Ohio aan ahay.
Ah, Maraykan.
Ohio aan ka yimid hadda.
Way, adoo Maraykan u qaxay aabbaha geeridiis kadib oo soo laabtay oo yimid, in aad timaado waddankaagiyo sidan ah, bal ka warran dareen noocee
Runtii dareen farxad la weeyaan. Waa dareen isku jiro farxad iyo murugo, ma garatay? Xusuustii horeen ka qaxnay iyo waxa ka dambeeya nasriga ah, it's a mixed feeling, ma garatay? Waa dareen, laakiin aad baan happy ugu nahay waddanka markaan soo laaban, annagoo farxa waddankii magaca aabahan la xusayo, geesiyaasha la xusahayo, dadkuna hadda ay xor yihiin saxaafad ahaan. Waa kan saxaafadda SSTV hadda kamid saxaafadaha Soomaalida ugu caansan baa Jijiga joogto, Guda joogto, la wareysanayso. Marka runtii waa it means a lot to us, a lot.
Halkan waxaa la yidhahdaa beerta nasashada ee magaalada Goday, ee Goday Greenery Park. Saad u aragtaan waa dhul aad u ballaaran.
Dhul aad u weyn.
Ha, xaggaasna wuu naga jiraa. Dhinacyo badan buu naga jiraa.
Naga jira.
Dhir noocyo kala duwan oo dhiraa ku beeran, wadooyin kala duwan bay yay leedahay, laba buunday leedahay oo la maro, cafeteria leedahay. Beertan waxaa loogu talagalay nasashada magaalada, dadka magaalada jooga markay u baahdaan meelo ay ku caweysimaan, dhalinyarta jaamacadaha ama qalin jebisay xalfadaha dhiganaya ama aroosyada dadka samaysanaya ama qoysaska ama dadka dalxiisayaasha ka imanaya qurbaha iyo meelaha magaalada imanaya.
Aroosyada samaysanaya. Ama qurba joogta magaalada u dhalatay dibadda ka imanaysa.
Dibadda ka imanaysa markay yimaadaan inay ku nastaan baa loogu talagalay. Beerta magaalada yaa Iskale.
iskale.
Marka saad u aragtaan dhalinyaro fara badan baa galab daayna yaa Timaada.
yaa yimaada.
Ciidahoo kale ayadoo meel kale istaagaba waa la waayaa.
waa la
Marka waa mashaariicda la hirgeliyey intuu isbedel ku dhacay kadib magaalada laga hirgeliyey bay ka mid tahay.
yay ka mid
Biyaha aan soo arkaynay, beertan cagaaran, laamiyada aan aragnay, marka laga reebo laamiga Jigjiga iyo Goday isku xidha, dhammaan wixii laamiga Magaalada gudahooda, garoonka Garoonka diyaaradaha, hosbitaalka oo asagana ballaarin badan ka socoto, guryo wadareedyo fara badan.
Laamiyada kale magaalada dhexdooda. Airportka.
Isbeddelkii inta ka dambeysay mashaariic aad fara badan baa oo mug iyo miisaanla laga hirgeliyey magaalada. Marka waxaan filayaa inaad mashaariicda mid walba meesheeda ugu tegi doontaan.
meeshaad ugu tagi doonto. Waay, mashruucan hadda beerta cagaarinta magaalada, mashruuca hadda halkan laga hirgeliyey, intee leeg baa yaa qorshihiisu socday, inta dhirayntiisa iyo qaabeyntiisa iyo?
Mashruucan wuxuu socday muddo 2 sano ah yaa uu socday in la sameeyo. Dhismuu leeyahay saad u aragtaan iyo wadooyin. Dhirtan lafteeda waa dhir la soo iibiyey iyo doogan iyo xirfadlayaal dhigan oo tu la iska beeray maaha. Marka waxaa gacanta ku hayay oo kolley aad u faahfaahin doona xafiiska adeeg bixinta ee magaalada.
Yaa gacanta ku haya?
Ayaa gacanta ku haya injineer Axmed.
Marka geedahan kuwa la soo iibiyey u badan yihiin?
Geedahan dhammaan waa la soo iibiyey inta badan. Wax yar oo laga yaabo dhirteena caadiga meelaha qaarkood ku taltaala, laakiin saad aragtaan doogan, geedahan, dhirtan inta badan waa dhir la soo iibiyey, laga soo iibiyey Itoobiyada kore laga soo iibiyey. Waa dhir la jaro oo loogu talagalay inay dalxiiska iyo waxa inay waxaysanto. Hadda waxaa lagu wadaa loo dhisayaa musqulo iyo goobihii recreationkii kale, meelo kafteeriyooyin badan oo dadka ku nastaan yaa qorshaheeda wejiga labaad
Suuliyaashii. Halkan waxaa ka muuqda aqal Soomaali, laakiin guri aqal Soomaali loo ekeysiiyey. Muxuu yahay?
Gurigan waa saad u jeedo design ahaan waa aqal Soomaali, laakiin qalabka uu ku dhisan yahay waa qalabka caadiga ahaa ee dhismaha.
Waa materialka caadiga.
Marka ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan inay dadku weli dhaqankeeni Dhaqankeeni inay haysano.
Dhaqankii haystaan. Marka beertii oo aqalkiina laga dhex sameeyey.
Aqalkii laga dhex sameeyey. Marka kuwo badan oo noocan oo kaleeta iyo wejiga labaad yaa in lasii dhismaheeda sii socdo oo hadda waxyaabaha ka dhiman lasii maalgeliyo.
Halkan santarka magaalada meeqa kilomitir buu jirtaa?
Hadda kilomitirkeeda ma hayo saxda ah, laakiin xagga biyaha markaan ka eegno, waxay u jirtaa ilaa 5 kilomitir.
5 kilomitir bay santarka u jirtaa.
Iyo Centerka u jirtaa 5 kilomitir ilaa meelahaas hadda biyaha u jirtaa. Sababta tuubada biyaha qaada ee haamaha ilaa kuwa bargeedka geeska kala tagta waa 9.9. Haamaha marka xaafadda shanaad ku yaalla waa 9.6 meelahaas, six Kilomitir meelahaas. Marka centerka magaaladu ka sokeeya ilaa 4 kilomitir meelahaas ama 5 kilomitir yay u jirtaa hadda magaalada centerkeeda.
Waagii hore magaaladu ma lahayd goobo sidan oo kale oo baarka oo dhalinyarada iyo dalxiisayaasha iyo dadka nasashada rabaa ay isugu yimaadaan?
Mayna jirin fursad noocan oo kaleeta. Mayna jirin, sababtoo ah dadku markii ay nabadda la helay ee noloshii iyo isbedelkii macnaha uu bilowday macnaha yaa laga fikiray inay loo baahan yahay dadku meel ay ku nastaan oo dee magaalada dhalinyarta markay hadda ka imaadaan halkan aad bay ugu farxayaan, sawiray ku gelayaan, way dhex lugeynayaan, way dhex soconayaan, way xiisaheeda kama dhamaanayo.
Markaasaa laga fakeray in horumar
Marka
Marka waa beerta jacaylka.
Haddii dhinaca loo ujeedo badan weeyaan, wixii jacayl rabo u iman, kii macnaha qurux iyo stresska inuu iskaga saaro rabo u iman.
Nasasho
Marka waa ujeedo badan weeyaan.
Wax walba way qabanaysaa.
Dhalinyarta hadda magaalada iyagu waxay u yaqaanaan beerta jacaylka.
Injineer Axmed Cabdulaahi Dhicis waa maaraya ku-xigeenka xafiiska adeeg bixinta ee maamulka magaalada Goday. Waxaan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo guud ahaanba jidadka isbeddelkii kadib ay magaalada Goday heshay iyo weliba kuwa diyaarka ah ee la rajaynayo in bilaha soo socda ay dhammaadaan. Injineer, marka hore soo dhawow, bal waxaad iiga warantaa jidadka magaalada Goday. Waagii hore dabcan magaaladu jidadkeedu iska raf bay inta badan ahaayeen, hadda laamiyo qurux badan baa saaran inta badan. Meeqa jid baa yaa diyaar noqday, meeqaasay ku jirta processka?
Waa mahadsan tahay walaal. Isbeddelka kadib magaalada waxaa laga hirgeliyey oo dhammaaday oo adeeg bixiya average 10 kilomitir iyo wax. Waxaa weli u dhiman yahay laamiga in la saaro, laakiin dhismihii kale u dhammaaday waddo 1 kilomitir iyo 300 oo 1.3 kilomitir ah. Waxaa kaloo ayagana dhexda taagan average marka la isku dardaro hal kilo 1.7 kilomitir baa ayadna meel dhex maraysa. Sanadkan haddii Ilaah yidhaahdo waxaan rajaynaynaa waddo ayadna 1500 oo mitir ah inaan bilowno oo cusub. Marka guud ahaan haddii la isku daro 21 kilomitir wax dhammaaday iyo wax dhex socda iyo wax propose garaysanba ayay isku noqonayaan isbeddelka kadib waddooyinka hirgalay laamiga. Marka alxamdulilah baan.
Waay, intaa waddooyinku marka say u qaybsan yihiin magaalada gudaheeda? Hadda tanaan taagana waa tii airportka galaysa.
Waddadan airportka kasoo bilaabataa waxay ku dhammaataa guriga martida, waa 2.8 kilomitir weeyaan. Waddada labaad ee soo raacda waxay ka bilaabataa guriga gobolka, waxayna ku dhammaataa xarunta idaacadda FM ta, ayadna 1.7 kilomitir weeyaan. Ilaa waddooyinka haddii la dhaho magaca loo kale ilaa 10 waddo weeyaan.
Ilaa 10 waday kala magaalada gudaheeda.
Ilaa 10 waddo ay kala noqonayaan Magaalada gudaheeda un. Waxaa magaalada ka bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa jirta waddo laami ah oo Qalaafa ilaa Goday ah. Inaad aragteen in kale laga yaaba xagga Qalaafa laamiga laga soo shubay, laakiin magaalada gudaheeda weli Processki baa socda, maadaama la rabo standard magaalada in la ilaaliyo.
Weli processki baa socda.
Marka qiyaastii magaalada inta ka dhex maraysa 7 kilomitir weeyaan. Waxaa iyadna jirta waddo Goday Hargeele ah, buundada ilaa iyo guriga gobolka inay soo gaadho 3 kilomitir wax la jira weeyaan. Xaggaan haddii Ilaah yidhaahdo 10 kilomitir baan ka rajaynaynaa in magaalada looga faa'iideeyo, maadaama mashaariico magaalada ka baxan yihiin, haddana inta magaalada ka dhex marayaan in looga faa'iideeyo oon lagu joojin magaalada geeskeeda, ay magaalada qayb ka mid ah Ay sii marto.
ay sii marto.
Marka
Maxaa kaloo ka baxaya magaalada labadaa mooyaan?
Waddo waxaa jirta laami ahaan loogu talagalay, laakiin standard dhigi laamiga aan la marinin oo xagga Beer Caana aada, ayada dayactir baan rajaynaa insha Allah.
Ilaa imay soconaysa.
Ilaa imay soconaysa. Qayb baa lasoo dayactiray, laakiin qaybta gobolka Shabeelle badankeedu lama soo gaadhin. Marka iyadna in la dayactiro oo adeeg laamigu bixin jiray ay bixisan baan rajaynayna insha Allah.
Guud ahaan marka la qiimeeyo jidadka ay magaaladani heshay isbeddelkii kadib, baahiyaadkii jiray ee dhinaca waddooyinka ahaa maxay ka dabooleen?
Alxamdulilah walaal, lama koobi karo runtii. Hawsha waxaa si fiican u faahfaahin kara dadka baabuurta wata. Waad garanaysaa dhibka ay qabeen.
Aad iyo aad.
Hadda tusaale waxaa kugu filan qofka guryahan dhabarkooda la soo wareegay markuu laamiga ku dhaco inuu alxamdulilastaa laga yaabaa. Marka waxaan kusoo koobi karo microphone maahaba. Hadday bilic tahay, hadday adeegu fudaado tahay, xitaa wax kale iska daaye, boodhka baa ka yaraaday magaalada oo dee waddadana boodh ah oo gaari marayo, guryahan oo dhan nooc kale noqon jireen. Haddana galabta bilicooda waad aragtaa.
Hadda laamidu waa ag maraysaa.
Way ag maraysaa un, waftaa hawoon baa maraysa.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah.
Laydadkan baalayaasha ahee waddooyinka hadda suran ma shaqeeyaan habeenkii?
Way shaqeeyaan haa. Waddadan iyo waddada kale.
Marka dee Quruxdiina qayb bay ka tahay.
Quruxda qayb bay ka tahay, habeenkii magaalada quruxsanaatay.
Waxoogaa nafsibax weyn baa ay magaaladu heshay. Marka leerkana wuxuu ka mid ahaa mashruuca waddadan buu ka mid ahaa. Kuwan xitaa hadda socda waan ku darnay heshiiska inuu leerku la socdo, waayo wadda aan leer lahayn habeenka madow bay noqonaysaa. Marka si habeenkiina uu leerku qurux noqdo, maalinkiina dacdacadu ay qurux uga dhigto ayaa loogu daray. Marka waa waddo adeegeeda dhammaystiran yahay weeyaan.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Wagaag daawadayaal, waxaanu ka sii baxaynaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, waxaana u jahaysanay dhinaca mashruuca weyn ee waraabka galbeedka Goday, halkaas oo aan jecel lahay warbixinta qaybo ka mid a inaan barnaamijka idinka soo diyaarino, isla markaas inaad ku daawataan. Waxaana jecel lahay inaan halkaa kusoo waraysanno qaar ka mida mas-uuliyiinta mashruucaasi oo bal aan ka waraysan doonno mashruucu baaxadda uu leeyahay iyo sidoo kale waxyaabaha halkaasi laga hirgeliyey.
Waabiyada butaaciya bercaanay iyo kolbustaantii Shabeelan ku bareera, kolla beertii maraacata oo soo baxday dhulka baasiinkaliyo qoraxay baan ku bare. Waabiyada butaaciya bercaanay iyo kolbustaantii Shabeelan ku bareera, kolla beertii maraacata oo soo baxday dhulka baasiinkaliyo qoraxay baan ku bare. Nafbildhaantaada qura oo buseesho bugto oon la'aanta bogsoonaynin baanteeda.
Waayahay, muddo dhowr iyo 30 kilomitir oo aan ka soo soconnay magaalada Goday, waxaanu soo gaadhnay tuulada Harbariiso oo sidaasi aan uga fogeyn mashruuca aanu qasadkeennu uu ahaa ee mashruuca waraabka galbeedka Goday. Waxaana kusii socon doonaa bal mashruuca oo halkan laga hirgeliyey. Goobtan aan joognana, sida naloo sheegay, waxaa lagu magacaabaa Harbariiso, waana meesha mashruuca aasaaskiisa hore uu ka bilaabanayo ilaa laga gaadhayo goobta ay beeruhu ku yaalaan oo aan idin geyn doono.
Waabiyada butaaciya bercaanay iyo kolbustaantii Shabeelan ku bareera, kolla beertii maraacata oo soo baxday dhulka baasiinkaliyo qoraxay baan ku bare. Waabiyada butaaciya bercaanay iyo kolbustaantii Shabeelan ku bareera, kolla beertii maraacata oo soo baxday dhulka baasiinkaliyo qoraxay baan ku bare. Nafbildhaantaada qura oo buseesho bugto oon la'aanta bogsoonaynin baanteeda noqo.
Ugu dambayn waxaan soo gaarnay beeraha bariiska ee galbeedka Goday, halkan oo ah mashruuc aad u weyn oo lagu magacaabo mashruuca waraabka galbeedka Goday. Waxaan jecel lahay in aan wixii hadda ka dambeeya bal waraysi la yeelanno oo uu xog faahfaahsan naga siiyo beerahan aan soo dhex marray ee aad soo aragteen maareeyaha mashruucan waraabka galbeedka Goday, kaas oo inoo faahfaahin doona qaybaha kala duwan ee mashruucan aadka u ballaaran uu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaan tagi doonaa meesha main pointiga u ah mashruucan ee ay ka soo baxaan biyaha ama lagu soo xiray biyahan waraabinaya mashruucan ee waraabka galbeedka Goday. Waxaan jecel lahay injineer Cabdiwaaxid oo ah maareeyaha waraabkan in aan wax ka weydiinno ama faahfaahin dheeriya uu naga siiyo mashruucan iyo qaabka uu shaqeeya iyo weliba waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Waan dhowahay Nuur, aad baad u mahadsan tahay, waan idiin mahad celinaya dhammaantiin. Waxaa weeye mashruucan waraabka galbeedka Goday, sidaad magacaba ka fahmi kartaan, waa mashruuc horumarineed oo inta badan ku howlan horumarinta waraabka dhulka lagu waraabiyo ama wax soo saarka qaybihiisa kala duwan, in xoogga la saaro in dhulkan lagaga faa'iidaysto biyaha waraabka. Sidaan ognahay, dhulku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: dhul qoyan iyo dhul dry ah ama dhul engegan. Dhulka deegaanka Soomaalidu inta badan dhulka engegan weeye. Marka maadaama roobka inta badan uunan helin, waxaa inta badan in meelaha webiga ama dhulka jooggiisa hooseeyo ay tahay in lagaga faa'iidaysto waraab ama irrigationka waxa la yidhaahdo. Marka Mashruuca galbeedka waraabka Goday wuxuu ka mid yahay mashaariicda horumarineed ee ku yaala, muxuu ahaay sheeg, deegaanka ee lagu horumarinayo wax soo saarka qaybihiisa kala duwan, in la focus gareeyo ama bulshadu ay ka faa'iidaysato wax soo saarka, dhanka wax soo saarka. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay, waxaa weeye, qayb dayactir ah oo hadda gacanta lagu hayo oo qaybaha kala duwan ee soo marinay ah, sida waxaa weeye kanaalada qaybahooda kala duwan, command area cusub oo la diyaarinayo, iyo dhul dayactir lagu sameynayo oo dhulkii hore inta badan usoo shaqeeyey ah, iyo dhul hadda aan gacanta ku hayno oo 2000 oo hektar ah oo qaybaha kala duwan ee wax soo saarka uu ka beeran yahay, sida galleyda oon soo aragnay qaybaheeda kala duwanaa, sinsinta iyo bariiska oo hadda kana dhex taaganay ah. Runtii mashruucan ayaa waxaa weeye ujeedkiisu uu yahay in wax soo saarka qaybihiisa kala duwan xoogga lagu saaro si loo yeedhayo baahida, waxaa weeye, baahida, muxuu ahaa shay cunno ee ka jirta dalka iyo dadku inay kaga baxaan saboolnimada. Marka waxaan aad iyo aad ugu dadaalnaa waxaa weeye bulshadu inay ka faa'iidaysato, waxaa weeye xooggana saarto wax soo saarkooda, lana soo baxaan dhulkooda dihin wax soo saarka ay kala soo baxaan.
Waxaan soo aragnay qaybihii galleyda lagu beerayay. Sidoo kale waxaan hadda joognaa beer kale oo bariiska lagu beero. Kan waa bariiskii, soo maha?
Ha, waa bariiski wey.
Haye, marka bariiskan goorma beeristiisa la bilaabay?
Bariiskan waxaa beeristiisa la bilaabay May 10-keedii yaa la bilaabay qaybta ugu horeysa oo dhankan hadda inaga soo horjeedaa.
Oo sanadkan.
Oo sanadkan ahaa. Sanado hore oo lagu tijaabiyey mashruucan, muxuu ahaa, macadka cilmi baarista ee deegaanka iyo federaalkuba way jireen, muxuu ahaa, tijaabadiisa mar hore uu ka baxay bay ahayd. Marka dadka ayaan practicekii in la practice gareeyo aan samaynin. Dowladda hadda waxay go'aansatay, maadaama oo maciishadihii iyo waxaa weeye waxoo dhan uu kor u kacay, in dadku wax soo saarka ay xoojiyaan. Marka bariiska iyo qabandiga iyo wax muxuu ahaa haruurka qaybihiisa kala duwan inaan xoogga la saaro, maadaama ay dowladdu go'aansatay. Programkan waa program lagu xoojinayo wax soo saarka in lagu focus gareeyo oo dadku iyagu ay la soo baxaan buu ahaa bariiskan. May 10-keedii ayaa deegaanka Tijaabadii mar hore ka baxay, tijaabo ma aha, waa wax soo saar weeye.
Marka waa tijaabadii waa lagu guuleystay ka dhigan.
Dhab ah, dhab ah, Rasmi ah weeye.
Hadda waa wax soo saar rasmi.
Marka afar gobol baa hadda xoogga la saarayay, gobolada webigu maray iyo hal gobol oo city ahoo gobol, muxuu ahaa, biyaha dhulka ku jira minaha in laga faa'iidaystay ceelasho ay ahayd. Marka toddoba degmo oo deegaanka ka mid ahaa oo ay ka mid tahay, muxuu ahaa, gobolkan Shabeelle, afar degmo ka mid ahaa, Qalaafe, Cadaadle iyo degmada Goday iyo degmada Beercaan hadda aan ku sugannahay, ayaa waxaa la go'aansaday in laga fuliyo 2000 oo hektar oo bariis ah sanadkan. Marka waxaa noo hirgashay mashruuca waraabka oo ka mid ah, waxaa weeyaan isheeg, degmada Beercaano ku yaala. Xafiiska waraabka dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu xoogga saaray inuu qayb ka noqdo wax soo saarka bariiska. Marka isla goobtan mashruuca waxaa ku beeran 350 hektar oo bariis ah.
350.
350 hektar oo bariis ah ayaa ku beeran, muxuu ahaa, goobtan mashruuca galbeedka Goday. Boloogan hadda aan joogno waa boloog ka mid ah boloogyada, muxuu ahay, mashruuca bariiska uu ku beeran yahay.
Bariiska ku beeran Waay.
Ku beeran yahay.
Marka ilaa iyo ishu qabanayso waa bariisun.
Ilaa iyo isha qabanaysa bariis weeye. Boloog wuxuu ka kooban yahay 25 hektar. Waxaa weeye ilaa iyo isha qabanayso halkan boloog hadda waa bariis. Muxuu ahaa, boloogyaduna qaabkan isku xigaan. Hadda boloogan iyo kan inaga xiga, kuwan kale inaga soo horjeeda, qaabkaasay u beeran yihiin. Marka
Marka hadda xaggan iyo xaggan iyo dhinacanba waxaa bariiska ku beeran.
Bariiska weeye. 300 hektar qaabkaas iskuga soo horjeedaan, waana bariis.
Waana bariis.
Waana bariis, ha.
Okay, weli ma soo go'ay bariiskan mise weli waa geed ku saaran yahay?
Hadda ka hor iminka noocan tijaabada, muxuu ahaa, noocan hadda aan ku jirno ee bariiska 350-ka ka beeran meeshan ahaa, May 10-keeda maadaama la beeray, 20 cisho kadib ayaan doonaynaa inaan goyno, insha Allah.
Hadda waa kana isagoo midhihii caadi
Hadda waxuu joogaa waa xilligii dhalitaanka ayuu joogaa.
Aad iyo aad.
Marka qayb ka mid ah Midhihii caadi u saaray, ha.
Midhihii caadi u saaray hadda.
Qayb ka mid ah hadda wuxuu joogaa production stageka ama dhinacii vegetative stageka in la quutaba yuu hadda ku dhow yahay. Dhinacana milk stage baa la hadda, waa caana gelis weeye, waa nooca hadda shimbirta aan ka ilaalinayna weeyaan. Marka waxaana ugu hooseeya qaybta milk stage, waa kana dhex taaganay ahaa. Qaybta kaletana waa qaybta hadda goostigii bay u dhowdahay. 20 cisho kadib waxaan rabnaa inaan goyno madaxiisa, in la bilaabo jaritaankii.
In jaritaankii la bilaabo.
Waxaana diyaar ahaa mashiinadii lagu jareeyey oo xafiiska waraabka uu soo iibiyey dowrkii hore, maadaama qabandii beernay. Cashiradii aan ka barnay baan waxaan ku apply garaynay bariiska inaan kaga faa'iidaysano, oo qabandigii wax lagu jaraa la waayay dowrkii hore. Si degdeg ah marka iyadoo arrintaa laga gaashaamanayo, xafiiska waraabka wuxuu soo iibiyey mashiinkii jari lahaa bariiskan ayuu soo iibiyey. Dowladdana waxaan ka sugaynaa, iyadoo la iskaashanaya xafiiska waraabka iyo xafiisyada bahwadaagta ee kala duwan iyo xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, in combine, muxuu ahaa, miler machine qubka lagaga saarayo bariiskan in, muxuu ahaa, bulshada lagu caawiyo haddii la yidhaahdo.
Way maray mashruuca intan la eg aadka u baaxadda weyna soo aragnay, ma intii isbeddelku dhacay kadib baa?
sidan la sameeyey mise ka hor buu sii jiray?
Mashruucan runtii ilaa 87-dii oo hindisihiisu ahaa, muxuu ahay, bilaabitaankiisu uu ahaa. Wuxuu shaqadii u horreeyey bilaabay 2001-dii buu bilaabay. Taniyo isbeddelkii intii ka dambeysay, laakiin mashruucu maadaama marxalado kale gedisan Ayuu soo maray.
uu soo maray.
Bulshadu inta badan maadaama oo xilliyo colaado iyo cabsi badan ay iska jirtay, way iskaga kala tageen dadku. Marka mashruucu uu iska aasmay, structuradiina way burbureen, kanaaladu way burbureen. Marka isbeddelkii intii ka dambeysay yaa mashruucan dib habeyn lagu sameeyey ballaadhan. Marka 2023 aan soo dhaafnay hadda yaa 2000 oo hektar phase-kiisii koowaadna lagu wareejiyey. Guud ahaan mashruucu wuxuu ka koobnaa 7600 oo hektar, qayb dayactir ahaa iyo qayb ballaadhin ahaa buu iskugu jiray. 3600 oo hektar oo hadda qaybta la ballaarinayo waxaan ka ahayn, intii kale hadda waa 2000 oo haddana lagu wareejiyey, 2000 oo rabna bilaha soo socda in lagu wareejiyey haddii la yidhaahdo.
Wareejiyey.
Waxaana gacanta ku haya xafiiska waraabka dowladda deegaanka Soomaalida oo mashruucan uu hoos yimaado, si toosa uu hoos yimaado ayaa gacanta ku haya.
Biyahan waraabinaya beerahan kala duwan ee bariiska iyo galleyda iyo geedaha kale ka kooban, halkee laga sameeyey?
Good, waa su-aal fiican. Waxaa jira sideedaba markii laga hadlayo waraab, laban buu u qaybsamayaa: pump irrigation inuu noqdo oo waxa matoor lagu waraabiyo iyo inuu wuxuu noqdo gravity irrigation inuu noqdo wey. Mashruucani galbeedka Goday oo mashruuc gravity irrigation ah ama nooca asagoo iskii biyaha isku gaadhsiinaya ah, waxaa ku yaala 9, 10 kilomitir oo hadda dhinacan, muxuu ahaa, ii sheegay, galbeedka inaga xigta, wiir ama wax la yidhaahdo dhaamkii biyaha lagu qabanayay. Webiga ayaa biyaha la qabanayaa, biyahooduna kor sare u kacaan baa albaaba loo sameeyey waaweyn. Kanaal weyn baa biyaha kasoo jiidahaya. Biyaha marka gravity ahaan bay beeraha kusoo gaadhaan. Kanaaladu marka main kanaalka u horeeya, primary canal baa ku xiga, secondary canal baa ku xiga, tertiary canal baa ku xiga, field canal oo kan hadda in hormaraya beerta ku cabisa ayaa marka u dambeeya biyaha uu kusoo gaadhsiinaya. Qaabkaas ay isku siiyaan nooca gravity.
Waa ilaa iyo shan qaybood oo kala duwan.
Shan qaybood oo kanaalada kala duwan ah ayaa waxaa weeye biyaha lagu soo gaadhsiiyaa mashruucan. Waa nooca gravity irrigation loo yaqaano wey.
Halkan aan taaganahay marka la qiimeeyo, meeqa kilomitir ba halkaas inoo jirta?
Halkan markii la qiimeeyo 10 kilomitir bay noo jirtaa.
Dhaamka marka laga qiimeeyo. 10 kilomitir.
10 kilomitir bay noo jirtaa.
Marka 10-ka kilomitir bay shantaa kanaale kala duwan ay kala baxayaan.
Ay kala baxayaan. Kanaalka weyn runtii 13 kilomitir weeye, laakiin halkan aan joogno waa 9 kilomitir. Meesha la joogo kasoo leexday 1 kilomitir oo beerta loo soo leexin marka lagu daro, 10-ka kilomitir buu inoo jiraa. Muxuu ahaa, kanaalka weyn inoo jiraa.
Yay meesha inoo jirta.
Ee meesha inoo jirtaa. Guud ahaan kanaaladan hadda aan sheegayo, aan isku dardarayo, baa waxay ka kooban yihiin kilomitirkooda markii la isku dardaro 1000 wax ka badan oo kilomitir.
Way mashruucan Sida hadda uu ku socdo, haddii uu ku socdo, gobolka Shabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida muxuu ka bedeli karaa?
Gaadhaya. Runtii kolba horta sida looga faa'iidaysto bay ku xidhan tahay. Dowladdu dadaal badan bay gelisay, gobol ilaa iyo heer deegaan iyo maamulka mashruucan waraabka gacanta ku haya hadda dadaal badan baan ka muujinay. Noocii hore oo ahaa dadku inay shaksi shaksi, hektar hektar ay marka hore u abuuranayaan baan ka bedelo, waxaan u bedelay qaab iskaashi, iskaashato in dadka laisku qabto, in iyagu iskood markaa wax u qabsadaan oo ay samaystaan saving account, samaystaan lacag iska aruuriyaan. Markaa kadib deedna markaa dad wax aruursado oo wax u yaalla intay noqdaan, markaa deedna saa ay beerta ku abuursadaan baan yaan u bedelay qorshihii hore aan u bedelay. Nooca iskaashiga ahi wuxuu naga caawiyey in dadku ay ku dhiiradaan markii la iskaashado inay noqonayaan bondi isku tegay oo wax badan qaban karaya, taasoo haddaba idiin muuqata, muxuu ahaa, isbeddel badan inay ka muuqdaan, muxuu ahaa, mashruuca oo geley, sinsin iyo bariiskana dhinac taagannahay iyo calafka xoolaha weliba qaybta kaleta ah ee intuba laga beeray. Marka waxaan rajaynayaa haddii dowladdu waxaa weeye isku xidhnaanta la muujiyo oo xafiisyadu bahwadaagtaha si weyn ay u wada shaqeeyaan oo dadaalkan lasii laba jibaaro, saan jecelahay in wax weyn uu iska bedeli doono deegaankeenna, iska daa Etoobiya inuu quudin karayo, maadaama oo 7600 oo hektar oo halkan aha, 20,000 oo hadda daraasaadkeeda la wado ayuu ka kooban yahay mashruucan keligii.
Inuu quudin karayo.
Marka markii labadaa la isku daro waxay noqonaysaa 7600, 27,600, 27,600 oo hektar bay noqonaysaa.
27,600.
27,600 oo hektar bay noqonaysaa mashruuca galbeedka Goday.
Goday.
Scope-ku ka kooban yahay hektar ahaan intaasay noqonaysaa.
Scope ka kooban Intaasay noqonaysaa.
Intaa haddii si fiican looga faa'iido Baaxad aad u weyn weeye.
Marka waa baaxad aad u weyn.
Intaa haddii laga faa'iidaysto, waxaan rajaynaynaa deegaanka iska daaya in Etoobiya laga quudin karayo meesha.
Ugu dambeyn, mudane Maareeye, waxaan soo aragnay oo soo marray laag weyn oo la leexiyey oo dhinaca loo leexiyey. Inkastoo mashruuca sida la ii sheegay dad kale gacanta ku hayaan, haddana maxay tahay, maxaa looga gol leeyahay in laagtaasi la jeexo oo dhinaca loo leexiyo?
Waa su-aal fiican runtii. Waxaa jira sideedaba mashruucu markii meel beer laga samaynayo, meesha beerta laga samaynayo, inta badan meelaha beeraha laga sameeyo waa meelaha biyaha inta badan ay kusoo daacaan. Waxaa jira laba laagood oo dadkan localka ay si fiican u garanayaan oo hadda dhankeenan naga dambeysa ku yaal oo la yidhaahdo Giili iyo Gabra, oo waddamada Nogob biyaha ka keena, ilaa iyo Nogob bay ka keenaan biyaha. Ceelweyne iyo meel ka shaysa ilaa Garbay meelahaas ka keenaan.
Ilaa Garbay ku
Marka biyaha faraha badan ee xilliyada roobka da'ahaya yaa mashruucan si toosa marka hore usii geli jiray. Marka labadii laagood biyahooda lasku daray si dabiici usoo geli jireen.
Si dabiici iyagaa usoo geli
Sidaa darteed waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo flood protection ama dek wax la yidhaahdo ama waadi wax la yidhahdaa loo sameeyey. Biyihii baa direction la siiyey. 27 kilomitr baa lagu leexiyey. Waxaa laga soo leexiyey meesha la yidhaahdo Raran leh, biyaha laga soo duubay ee martay qabalaha la yidhahdo Harbariis baa wuxuu ku dhacayaa qabalaha la yidhaahdo, muxuu ahaa, isha Bardoqora. Intaasoo cabirkeedu yahay 27 kilomitr. 27-ka kilomitr waxaa laga sameeyey flood protection ama waxa la yidhahdo dek oo buur loo dhigay biyaha. Waxaa kaloo la sameeyey qodaal loo sameeyey biyaha in flowgooda direction loo sameeyo, iyadoo slope ahaan loo geynayo biyaha si dhankaa ugu qulqulaan. Marka laagihii biyahoodii oo lasku daray ayaa waxaa lagu shubayaa webigaa lagu shubayaa. meel Delney la yidhahaa laga shubayaa, marka webigay ku noqonayaan.
Yaa webi Shabeelle lagu Marka sayna
Arrinta looga gol leeyahayna waxaa weeyaan, meeshan waxay ahaan jirtay meel laaguhu ay ku fatahaan oo dooxaa bay ahaan jirtay. Dhulkan hadda bankeeda aragtaan, geedda meeshan ku jirtay meel waraabuhu xoolaha ku qaado bay ahaan jirtay, dooxa ah oo dooxadan hadda inaga korreyso oo kale ah. Saa darteed dhulkii baa la qardeeyey oo la baneeyey oo lacag badan iyo maxaa weeye dowladdu miisaaniyad badan gelisay. Taasaan hadda beerahan aan taaganahay yaa laga sameeyey.
ku suura galeen.
Ujeedka arrintaa loo sameynayana waxaa weeyaan in wax soo saarkaa iyo dadku ay ka faa'iidaystaan dhulkaas dihin ee, muxuu ahaa, ii sheeg, ee fertileka ee biyaha webiga ka soo qaadaya, macdanta meelo kale oo kala duwan uu kusoo muxuu kusoo jabahaya, in arrintaa lagaga faa'iidaysta ayaa loo gol lahaa.
In biyahaasna laga xakameeyo.
In biyahana laga xakameeyo.
Sidaasaa loo sameeya.
Saasaa loo sameynaya.
Axmed Xasan Khaliif waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee maalgashaday mashruucan aadka u ballaaran ee waraabka galbeedka Goday. Axmedow, bal waxaad iiga warantaa qaabka aad u maalgashatay halkan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nurow, aad baan horta ku soo dhaweynayaa inaad nagu soo booqato beerta. Mashruucani waa mashruuc ballaaran oo dowladdu maalgelisay. Aad baan horta kuu soo dhaweynaya, kusoo dhawow.
Waa dhawahay walaal, aad baa mahadsan.
Anigu asalkayga waxaan deganahay London baan deganahay.
Reer UK baa tahay?
Reer UK baan ahaa.
Waay.
Marka dee waddanka nin ka soo jeedana waan ahay, horumarkiisii iyo nabadgelyadiisii iyo wanaagiisana nin jecel baan ahay. Weligeyna waan ku taamayay inaan imaado. Marka fursadda markay soo baxday, dadkii ugu horreeyey ka faa'iidaystay ayaan macnaha ka mid ahay.
ka faa'iidaystay
Marka dowladdan ugu casuuntay, sidaasaan annagu ku aqbalnay, maalgashigana saasaan ku gashanay. Waa kaa sidaas.
Adu maxaad samaysay marka beertan aan dhex taaganna?
Waxaan sameeyey, annagii dowladda waxaa weeye waan iskaashanay. Dowladdu waxay na siisay beertii bay na siisay, biyihii bay na siisay, cagacafiyadii bay na siisay, abuurkii bay na siisay. Annaguna waxaa weeye dhulkii baan qardaynay oo wixii nala siiyey baan ku qardaynay, maalgashigii iyo magaranaysaa dee shaqaalihii iyo lahaanshihii baan yeelanay. Si aanan marka si private partnership, public private partnership, annaga dowladdii baa iska garabsanay.
Garabsanay.
Saasaan marka macnaha garanaysaa dowladduna inay nagu taageerto dhulkii iyo biyihii, annaguna muruq annaga iyo jeebkanaga waxaan ku haynay ee maalgashi ah Inaan gelino, haa.
gelisaan.
Dee waddanka waa arkaysaa waxay dhashay.
Marka beertan dhan ee bariiska ah yaa ka soo baxday? Marka adigu bariiskaad yaad ka faa'iidaysatay?
Bariiskan ahaa anuu ii baxayaa.
Haye.
Wakaa.
Okay, bariiskaaga waa meeqa hektar buu ku fadhiyaa?
Waa 25 hektar wey.
25 hektar buu ku fadhiyaa.
Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis, saad u arkaysid quruxda arkaysid, inay wax badan oo fiican ka soo baxaan, ka soo go'aan.
Qurba joog baa tahay, waddanka Ingiriiska aad ku noolayd, waddankaagii aad original u dhalatay baad ku soo laabatay, dowladdii baa ku garab siisay, mashruuca intan leeg baad ka faa'iidaysatay. Dareen noocee kuu leedahay?
Wallaahi dareen aad iyo aad igu weyn weeye, sababtoo fursaddan oo kalete waddamadii aan u qaxnay waxaan nabadgelyo ka ahayn waxaan oo kale kumaba taamaysidba.
Maba ku haminaysa.
Maba ku haminaysidba. Bal la hadal dadka qurbaha joogo, nin beertan oo kalete ama leh ama ku taamaya bal ha laga soo helo, ma jirto. Marka dee dhulkaygii baan joogaa, waa nabadgelyo, beerta intaas leeg yaa hadda ii baxaysa, 50 shaqaalaha ku jirta oo ka shaqaynaysa. Dee fursadda intaas leeg adduun aad ka helaysid waa yaryahay oo dhulka hooye aan ka ahayn. Horta waxa ugu horreeya waa nabadgelyada. Nabadgelya waan haysanaa. Isbedeladii kadib nabadgelyo fiican baan helnay. Shacabkeenu baraarujin bay u baahan yihiin. Wixii oo dhan waa diyaar, biyuhu kuwa halkaa maraya, dhulka waa diyaar weeye. Dadku marka waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo in magaranaysaa garabka la qabto. Annagii marka inaan u noqono hormood oo ayna arkaan oo indhahooda ku arkaan kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba ayaanu macnaha magaranaysaa.
Diyaar moogta inaad hormuud u noqotaan
De waad arkaysaaba, waata dhulkii waa kana magaranaysaa dee. Waad arkaysaa dhulkii wax ka soo baxay.
Meeqa qurba joogahoo soo laabatay baa intaad ogtahay mashruucan ka faa'iidaysatay?
Wallahi rag badan baa jooga hadda beertan midigta naga xigta.
Rag saddexa oo shirkad saddexa oo yaa iska leh oo ka soo kala jeeda Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka. Ayaguna fursaddii bay arkeen, waa kuwa beertooda saa u baxaysa. Xagga kale naga dambaysa beer ilaa 50 hektara ayaa xagga kale naga haysa oo mar dhow ayada nafteeda soo go'aysa. Ayaguna intooda badan qurbay ka soo jeedaan. Marka dadkaas oo dhan waa dadkii macnaha ku tashaday waddankeena kusoo noqdaan, indhana u noqdaan, shakhsiyana ka faa'iidaystaan, dadkana indha inay u noqdaan.
Way dowladdu haddayna garab idinku siin lahayn mashruucan, ma hirgelin lahaydeen baad is leedahay idinkoo shacab?
Wallahi niyahow, mashruucan baaxaddiisu intuu leegaad arkaysaa waa aad buu adag yahay, laakiin dowladdu mar walba diyaar waxay u tahay haddayba infrastructure-kii samaysay beerta. Dee hadda kuley maarayihii iyo madaxdii baa hadda jooga, waad wareysan kartaa. Dhulkii inay yimaadaan oo ka faa'iidaystaan bay ayagu dadku ugu yeedhayaan. Marka mashruuc intaas leeg, biyuhuna garab marayaan, kanaaladii socdaan, shakhsiyan anigu awood uman lahaadeen. Ilaah baa mahadle marka ugu horeysa, marka labaadna dowladdii iyo magaranaysaa dee tiimkii ka shaqaynayay yaan uga mahad celinaynaa. Waa kuwa biyihi halkaa maray, hadda waad dabaalan kartaa. Matoor uma baahnid oo uma baahnid macnaha batrool inaad soo gadato, matoor soo gadato ood ku furto uma baahnid, saasaad u furaysa. Labada gaanjay qabsanayaan, saasay u qabanayaan marka.
Sii daa haddaan aragno.
Saas u soconayaan, ma garat? Biyahaasi hadda waxay soconayaan ilaa iyo beerta meesha ugu dambaysa.
Biyihii adig kusoo wada leexanayaan.
Biyaha waa nin walba waxaa weeye waa heshiis baa nahayo, nin walba qaybtiisa loo sidayn. Haa, lisboobi maayo.
Meeqa daqiiqay marka ku soconayaan halkan?
Intay doonto, 24 saac.
Marka tuubbaa gudaha ku jirta?
May, waa canal system ay dowladdu samaysay. Kanalkaas kolba meel baad gaanjo ka qaadi.
Marba Meel baad ka xidhi kartaa.
Haa, marka ilaa 5, 10 meelood baad rabtaa, haddaad rabto inaad beerta waraabiso yaad ka furaysaa.
Bal hadda xidha haddaan aragna haddana.
Haa, saan baad lugta u riixaysaa. Okay.
Wahagaag daawadayaal, intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno guud ahaanba barnaamijkan gaarka ah ee aan kaga warramaynay dhinacyada kala duwan ee magaalada Goday, gaar ahaanna horumarka dhinaca jidadka, eerboodka, biyogelinta iyo weliba mashruuca ugu weyn ee Goday laga hirgeliyey ee waraabka galbeedka Goday, oo isagana aad barnaamijka ku soo daawateen. Barnaamijyadaasi oo qayba qaybahana waxaad ku daawan doontaan haddii Alla idmo iyagoo dhammaystiran.